Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haweenta sharafta mudan ee ku xihan mareegteenna YouTube-ka Liibaan Xikmaawi, soo dhowaada. Waxaa miiska noo saaran taxanaha sida weyn dunida looga xiseeyo, waana taxanaha loogu magacdaray Kun Habeen iyo Habeen. Qaybteenna 13aadna waxay ku bilaabanaysaa sida tan.
Ma ka war haysaa jinniyaddii sixirtay walaalaha? Waxa ay ugu jawaabtay, ha amiirulmu'miniino. Waxa ay siisay tin ka mid ah timaheeda, waxa ayna igu tidhi, haddii aad ii baahato qayb yar oo tinta ka mid ah gub, waana ku imanayaa xataa haddii aan joogo buurta Qaaf. Markaas ayuu khaliifkii mu'miniintu ku yidhi, bal u yeedha aynu aragne. Gabadhii ayaa tintii qayb ka mid ah gubtay. Kolkaas ayuu qasrigii boqortooyadu gariiray, jug culusna ay dhacday. Mise waaba jinniyaddii, waxayna ahayd mid muslimad ah. Kolkaas ayay salaantay amiirkii muslimiinta, salaantii ayuu isaguna ka qaaday. Kadib jinniyaddii waxa ay tidhi, khaliifow, gabadhan abaal weyn ayay ii samaysay, geeri ayay iga badbaadisay, waxayna dishay cadowgayga. Markii aan ogaaday waxay walaaladeed ku sameeyeenna aad ayaan uga xumaaday. Waxa aanan go'aansaday inaan uga aargudo anigoo aan dilin, sidaas darteed ayaan u sixray. Haddii aad rabto khaliifka mu'miniintow, sixirka inaan ka furana waan ka furayaa. Khaliifkii ayaa ku yidhi, bal ka fur. Markaas ayay jinnadii ka furtay gabdhihii sixirkii oo ay sidoodii hore ku soo laabteen. Khaliifkii waxa uu isugu wacay garsoorayaashii magaalada, xaakimiintii, markhaatiyaashii iyo saddexdii nin ee saboolka ahaaba. Sidoo kale waxa uu u wacay gabadhii koowaad iyo labadii gabdhood ee walaalada ahaa, wuxuuna saddexdoodii ku kala daray saddexdii nin ee saboolka ahaa, isagoo oo siiyey wax kasta oo ay u baahnaayeen. Maadaama oo ay saddexda saboolna sheegeen inay boqorra ahaayeen, wuu soo dhoweeyey wuuna karaameeyey. Muddo kadib ayuu khaliifkii habeen kale u wacay wasiirkiisii Jacfar iyo Mansuur, wuxuuna ku yidhi, ina keena caawa aynu magaalada galnay, waa intaas oo aynu la soo kulannaa dad dhibaataysan oo kaalmo oo baahane. Sidii ayayna ku soo baxeen. Waxa ay socdaanba waxa ay la kulmeen oday waayeel ah oo diif iyo daal aad u darani ka muuqdaan. Kolkaas ayuu khaliifkii odaygii joojiyey, waxa uuna weydiiyey xaalkiisa. Odaygii waxa ugu jawaabay, anugu waxaan ahay oday kalluumaysato ah, qoyskaygana aniga oo keliya ayaa u shaqeeya. Saaka ayaan soo baxay, maanta oo dhanna in shabaqaa wax ii soo galaan ayaan sugaayay, laakiin waxba way ii soo geli waayeen, ilmahaygiina way iga baahan yihiin, waxaan siiyana ma hayo. Khaliifkii waxa uu ku yidhi, ka waran haddii aynu webiga hadda ku laabanno oo aad shabaqaaga ku tuurto, wax kasta oo kaaga soo baxana aan kaa siisto 100 diinaar. Odayga aad ayuu farxay, hore ayaanu ka ogolaaday. Waxa ay ku laabteen webigii, kadibna waxa ay ku tuureen shabaqii. Cabbaar markii ay sugayeen ayay wax soo galeen, kadibna way soo saareen, waxa uuna noqday sanduuq aad u weyn. Kolkaas ayuu khaliifkii sanduuqii soo qaatay, odaygiina waxa uu siiyey 100kii diinaar. Khaliifkii markuu qasrigii tegey ayuu amray in sanduuqa la furo si uu u fiiriyo waxa ku jira. Kadib sanduuqii ayaa la furay. Sanduuqa waxaa ku jiray gabadh inta la dilay, hilibkeedana la jarjaray oo inta sanduuqan lagu xidhay biyaha webiga lagu riday. Markuu khaliifkii arkay ayay ilma ka soo daadatay, waxa uuna eegay dhanka Jacfar isagoo ku yidhi, waaryaa wasiir isku sheegow, mamaatadii ayaa la laynayaa anigoo amiirulmu'miniin ah, kadibna hilbahoodii oo cadcad u go'an badda lagu tuuraya, aakhirana anaa la ii qabsan doonaa maadaama aan mas'uul ka ahay. May wallaahi, waan u aargudi doonaa gabadhan oo dadkii sidan yeelay inta aan soo qabto ayaan ciqaab adag marin doonaa. Ilaah baan ku dhaartay, haddii aadan ii keenin qofkii waxaan falay Jacfarow, waxaan idinku daldali doonaa qasrigayga hortiisa. Kolkaas ayuu Jacfar khaliifkii ka codsaday inuu sugo muddo 3 maalmood ah, khaliifkiina wuu ka ogolaaday. Jacfar ayaa ka soo baxay qasrigii boqorka isagoo aad u murugaysan, isna weydiinaya xagan ka keenaa muddo 3 maalmood ah qofkii waxaan falay. Isagoo aad u naxsan ayuu gurigiisii tegey oo iska dhex fadhiistay. Markii la gaadhay maalintii afaraad ayuu khaliifkii u wacay Jacfar isagoo oo weydiiyey, aaway dilaagii gabadhu? Waxa uu Jacfar ku jawaabay, khaliifow, anigu ma ogi cilmi qaybka, mana aqaano qofkii gabadhan dilay. Markaas ayuu khaliifkii sii xanaaqay, waxuuna amar ku bixiyey in Jacfar lagu xidho tiir ku yaala qasriga hortiisa. Sidoo kale waxa uu amray in magaalada qof loo diro si uu dadka u soo ogeysiiyo in qof kasta oo doonaya inuu daawado dilka Jacfar Albarmaki, wasiirkii khaliifka, inuu usoo daawasho tago. Magaaladii oo dhan ayaa isu soo baxday oo madashii wada timi si ay u daawadaan qaabka loo daldalayo Jacfar iyo ilmaadeeradii. Markii dadkii isu yimaadeen oo isu soo baxeen ayaa waxaa dhacday inuu madashii yimi wiil dhalinyaro ah, wuxuuna soo kor istaagay Jacfar isaga oo ku yidhi, wasiirow, waxa aan rabaa inaad khaliifka ii geyso, waxaan ahay anigu qofkii gabadha dilay. Laakiin wax yar kadib waxaa meeshii yimi oday aad u weyn, wuxuuna soo kor istaagay Jacfar isaga oo ku yidhi, wiilkan hadalkiisa ha aaminin, gabadhan aniga ayaa dilay ee aniga iigey khaliifka. Markaas ayuu wiilkii yidhi, odaygu waa oday da ah oo isku dhex daatay, waxaanuu sheegayaana waxba kama jiraane, gabadha anigaa dilay hala ii geeyo khaliifka. Jacfar arrintii aad ayuu la yaabay. Labadoodiiba intuu soo kaxeeyey ayuu khaliifkii u keenay si loo kala saaro qofka gabadha dilay. Markii dambe waxaa caddaatay inuu wiilku dilay gabadha. Khaliifkii ayaana weydiiyey sababta uu dilay. Wuxuu wiilkii ku jawaabay, khaliifkii mu'miniintow, gabadhani waxay ahayd xaaskayga, waxaana dhalay odaygan ila socda oo aniga adeerkay ah. Waxaa ii dhashay gabadhaasi 3 carruur ah. Muddo kadib gabadhii way iga xanuunsatay, waxayna iga codsatay inaan u keeno xabad tufaaxa.
Aniguna waan soo baxay oo waxa aan imi suuqii aniga oo maalintaas oo dhan hal xabo oo tufaaxa raadinayay. Markii dambe ayaan la kulmay oday tufaax iibin jiray, wuxuuna ii sheegay in tufaaxii la waayey oo aan magaaladan laga helaynin. Haddii aan doonayo inaan tufaax helana ay tahay magaalada Basra inaan u safro. Khaliifow, waxa aan u soo safray magaalada Basra, waxaana ka soo iibsaday 3 xabo oo tufaax ah, balse markii aan xaaskayga u keenay way diiday inay cunto. Maalintii xigtay shaqadeeda ayaan iska imi aniga oo dukaankayga ag fadhiya ayaa waxa i soo ag maray nin addoon ahaa oo tufaax gacanta ku sita. Waxa aan weydiiyey xaggaa tufaaxan ka soo iibsatay, ilin magaaladoo dhan anaaba ka soo waayey. Wuxuu igu jawaabay, tufaaxan waxaan ka soo qaatay gabadh aan jecelahay, taasoo weliba ii sheegtay inuu ninkeedu tufaaxan dartiisa uu u safray ilaa iyo magaalada Basra. Markii uu hadalkaa igu yidhi ayaan aad u murugooday, dunidiina way ila madoobaatay. Dhaqso ayaan dukaankii u soo xidhay, waxaanan soo aaday gurigii. Markii aan imi ayaan weydiiyey xaaskaygii, aaway tufaaxyadii? Waxaa ii soo saartay 2 tufaax. Markaas ayaan ku idhi, aaway kii saddexaad? Waxayna igu jawaabtay, ma garanayo. Waxa aan ogaaday in warkii uu ninka addoonka ahaa ii sheegayay uu run ahaa. Ciil inta aan iscelin waayey ayaan gabadha intaan xabadka kaga fadhiistay oo aan mindi la soo baxay aan gowracay. Waxaana hilbaheedii u gogooyey cadcad anigoo ku tuuray webiga Dijla dhexdiisa. Markaa khaliifkii mu'miniinta, waxaan kaa codsanayaa inaad ciqaabteeda ii soo dedejiso, sababtoo ah anigu markii aan gabadha dilay waxaan la kulmay wiilkaygii yaraa oo ooyaaya, isagoo aan ka warhaynin waxaan hooyadii ku sameeyey. Waxaan weydiiyey waxa ku dhacay, wuxuuna igu jawaabay in saaka uu hooyadii ka soo qaatay hal xabo oo tufaaxa, kadib isaga oo jidka la taagan inuu nin addoon ahoo madow intuu u yimi uu ka qaaday kana xoogay. Wuxuuna igu yidhi wiilkaygii, aniga oo jidka taagan ayuu ii yimi ninkaa madoobay, wuxuuna i weydiiyey meesha aan tufaaxan ka keenay. Waxaan ku idhi, aabbahay ayaa u safray magaalada Basra si uu ugu keeno hooyaday oo xanuunsanaysa, wuxuuna u keenay 3 xabo. Markaan warkii wiilkayga maqlay ayaan aad iyo aad u murugooday. Kadib waxaa ii yimi adeerkay oo xaaskayga aabbaheed ah. Wixii dhacay ayaanan u sheegay. Amiiralmu'miniinow, waxa aan rabaa ciqaabteeda inaad ii soo dedejiso sida aan ugu degdegay xaaskayga oo aan waxba aan u hubsan waayey. Markay sheekadu halkaa maraysay ayay Shahrazaad ogaatay in subaxii la gaadhay, waxa ayna ka aamustay hadalkii u bannaanaa. Xigay markii la gaadhay, Shahrazaad waxay hadalka ku bilowday. Khaliifkii hadalkaa markuu maqlay wuxuu ku dhaartay inuusan ninkaa dili doonin, balse uu addoonkaa soo qaban doono oo uu dili doono. Waxa uu jallaacay dhankii Jacfar, wuxuuna ku yidhi, ii keen addoonka. Jacfar waxa uu iska fadhiistay gurigiisii. Markii ka soo wareegtay 3 maalmood, wakhtigii loo qabtayna uu dhammaaday, ayuu u yimi ciidankii amiirku. Waxa ayna ku yidhaaheen, amiirkii mu'miniinta ayaa kuu yeedhaaya, isagoo oo weliba aad u xanaaqsan. Markuu maqlay Jacfar hadalkii ciidanka ayuu sii quustay, wuxuuna u jeestay dhankii qoyskiisa isaga oo sagootinaya. Qoyskiisana waxaa ku jirtay gabadh yarayd oo uu aad u jeclaa. Hab inta uu siiyey ayuu isku sii duubay, laakiin waxa uu dareemay wax kuusan oo jeebkeeda ku jira. Kolkaas ayuu weydiiyey oo ku yidhi, gabadhaydii, waa maxay waxaan jeebkaaga ku jira? Waxay ugu jawaabtay, aabbo, waa tufaax uu ii keenay addoonkeenna Reexaan, waxaanan kaga iibsaday 2 diinaar si aan ugu ciyaaro. Jacfar markuu hadalkaas maqlay ayuu aad u farxay, isagoo Alle u mahad celiyey, farxadna wuu la ooyey. Waxa uu u wacay addoonkiisii, waxa uuna weydiiyey, xaggaad ka keentay tufaaxan? Waxa uu isaguna yidhi, sayidkaygiiyow, muddo laga joogo 5 maalmood ka hor aniga oo jid maraya ayaan tufaaxan ka qaaday wiil yar oo jidka ku ciyaarayay. Markaan weydiiyey halkuu ka keenayna waxa uu iigu jawaabay, hooyaday oo xanuunsanaysa ayuu aabbahay uga keenay magaalada Basra 3 xabo oo tufaax ah, aniguna middan ayaan soo qaatay. Markaas ayaan wiilkii inta aan garaacay ayaan tufaaxii ka soo xoogay. Markii uu Jacfar hadalkaas maqlay ayuu amar ku bixiyey in addoonka la xidho. Haaruun Rashiid ayaa la yaabay qisada meesha ka dhacday, wuxuuna amray in diiwaanka la geliyey qisadan cajiibka ah si faca dambe ay uga cibro qaataan. Jacfar ayaa ku yidhi khaliifkii, haddii aad maqli lahayd qisada ninka weershaha ahaa ama ashqaraha lahaa, kabatolaha, yahuudiga, kiristanka iyo muslimka ka dhex dhacday, sheekada lamaad yaabteen. Kolkaas ayuu Haaruun Rashiid yidhi, bal nooga sheekee sheekada ka yaabka badan middan iminka aynu la yaabannahay. Wasiir Jacfar waxa uu ku yidhi, wallaahi inaanan kaaga sheekaynaynin ilaa aad ka cafiso addoonkayga oo aad dhiiggiisa ii hibeynayso. Khaliifkii waxa uu yidhi, haddiiba qisada aad soo wadda tan ina soo martay ay ka yaab badan tahay, waan kuu hibeeyey dhiiggiise, bal ii sheeg qisada. Wasiir Jacfar wuxuu hadalkiisa ku bilaabay, waxaad ogaataa khaliifka mu'miniintow in waa hore uu magaalo Jeynaha ku taalla uu ku noolaa nin dhartola ah, wuxuuna ahaa nin iska shaqaysta oo furfuran. Marmarka qaarna isaga iyo xaaskiisa ayaa tamashle isku raaci jiray. Maalin maalmaha ka mid ah iyagoo tamashle ka yimi ayay jidka ku arkay nin weersho ah ama ashkara leh oo khamri cabsan, kaasoo haddaad aragtid qaabka uu u yaallo aad la qoslaysid. Xitaa qofka xanaaqsan ayaa wejigiisa hadduu arko qosol la dhacayay. Kadib ayay salaameen, xoogaana way la sheekaysteen. Waxa ayna jeclaadeen habeenkaas inuu gurigooda ay ku casuumaan oo uu iyaga la joogo lana seexdo. Sidii ayayna ninkii ugu sheegeen, waanu ka oggolaaday. Wayse soo raaceen oo intii ay jidka ku soo jireen waxay hore u soo iibsadeen kalluun si ay habeenkaa u cunaan. Markii ay xaafaddii tageen ayay kalluunkii soo qaateen. Iyaga oo cunaya ayay gabadhii uu qabay ninka dhartolaha ahay inta ay soo qabatay cad kalluun ah oo weyn oo is haystay ayay afka u gelisay ninkii miskiinka ahaa ee weershaha ahaa ama ashkaraha lahaa, iyada oo ku leh hal mar afka wada gasho oo cun. Maadaama oo diif iyo gaajo badani ka muuqatay, wayna ku dirqiday iyada oo xitaa la sugi weyday inuu calaashado. Ninkii miskiinka ahaa nin wadkiisu galay ayuu ahaaye, lafihii kalluunka ayaa dhuunta u istaagay, kadibna judhiiba halkiiba ku dhintay. Markii halkaa sheekadu maraysay ayay Shahrazaad dareentay in subaxii la gaadhay, wayna joojisay hadalkii u bannaanaa. Habeenkii xigay ayaa waxa ay tidhi, boqorow, waxa ay soo gaadhay in markii weershihii dhintay uu yaabay harqaanlihii, isaga oo yidhi, laa xawla walaa quwata illaa billaah, miskiinkan inuu gacmaheenna ku dhinto ayaa u qornayd, maxaynu samaynaa iminka talow? Kolkaas ayay gabadhii tidhi, soo qaba go'aas oo ninka ku soo duub soona xambaar, waynu qaadaynaa. Haddii dadku ayna weydiiyaanna waxaynu odhanaynaa wiilkan oo naga xanuunsanaya ayaanu dhakhtar u wadnaa si aan laynoo dareemin. Sidii ayay yeeleen. Gurigii dhakhtarka ayay yimaadeen. Markii albaabka garaaceenna waxaa ka furtay gabadh da'yar oo dhakhtarka la joogtay, waxayna ku yidhaaheen, dhakhtarka haddaad noogu wacdo diinaarkan ayaanu ku siinaynaa. Waayahay ayay tidhi. Kolkaas ayay kor fuushay. Ninkii iyo gabadhiina meydkii inta ay meeshii dhigeen ay ka carareen. Gabadhii yareed markii ay dhakhtarkii u tagtay oo nin yahuudiya ahaa ayaa ku tidhi, nin iyo gabadh wada qof bukaan ah ayaa bannaanka kuu taagan, waxayna rabaan inaad u soo baxdo. Dhakhtarkii ayaa soo degay, hase yeeshee meesha oo mugdi ahayd iyo xilligoo habeen ahaa awgeed ayuu ku dul dhacay meydkii, kuna kor kufay, isaga oo weliba sanbabka kaga istaagay. Dhakhtarkii ayaa aad isugu naxay, wuxuuna u qaatay inuu bukaankii uu ku istaagay islamarkaana uu dhintay. Kolkaas ayuu yidhi, ninkii miskiinka ahaa waan dilaye, talow maxaan sameeyaa? Isaguna waxa uu go'aansaday inuu ku tuuro guri nin muslim ah oo ay deris ahaayeen ku jiray. Ninkaa muslimka ah ee yahuudiga ay deriska ahaayeen waxaa isagana nafta u keenay oo uu khaati bilaahi ka taagnaa tuug habeen kasta xadda oo u soo dhacda. Markii uu maqlay tuugtii iyo inay wax soo dhaceen ayuu mooday tuug derbiga ka soo booday inuu yahay. Wuu soo baxay meeshii ayuuna yimi, mise waaba nin oo meyd ah oo meesha qotoma. Isagoo aan ogeyn inuu meyd yahay una malaynaya inuu tuug soo dhaca yahay ayuu burkii uu watay madaxa kaga dhuftay. Kadibna wuxuu arkay ninkii oo meyd ah, wuxuuna u maleeyey inuu isagu dilay. Markaas ayuu isaguna yidhi, Ilaahay ha lacnado alaabtan yar ee ninkaa dartiisa aanu dilay. Kadib isna meydkii ayuu soo qaaday, waxa uuna ag keenay nin kiristan ahaa oo dukaanle ah, kaasoo dukaankiisu suuqa ku yaallay. Meeshii ayuuna u qotomiyey sidii qof taagan oo kale. Ninkii kiristanka ahaa oo khamri ka soo dhargay ayaa dukaankii ka soo baxay, waxa uuna arkay ninkan meesha taagan, isagoo u qaatay inuu doonayo inuu dhaco. Horena dhowr jeer ayaa loo dhacay, waxaana hayay ciil daran. Kadib ayuu intuu ninkii meesha taagnaa dul yimi ayuu feer iyo laad la dhacay. Siduu feer iyo laad uga waraabinayay ayaa waxaa ku soo baxay qaar ka mid ah waardiyayaashii suuqa, kuwaas oo ninkii kiristanka ahaa ka qabtay ninkii uu dilaayey. Ninkii bay eegeen, mise waaba meyd. Kolkaas ayay ninkii kiristanka ahaa xidheen, waxa ayna geeyeen gurigii barasaabka magaalada, iyadoo ninkii kiristanka ahaana la yaaban yahay sida uu nini feer ugu dhiman karo. Markii barasaabkii loo keenay ayuu amar ku bixiyey in ninka kiristanka ah qoorta laga gooyo, waxaana la geeyey meesha dadka qoorta lagaga gooyo. Kadib qoorgooyihii ayaa isdiyaariyey, isaga oo qarka u saaray inuu qoorta ka gooyo ayaa waxaa meeshii yimi ninkii muslimka ahaa oo ordaya, kaas oo leh, ha dilina ninkani, waxba muu diline ee aniga idila, anaa ninkan dilay. Kolkaas ayuu barasaabkii yaabay oo yidhi, oo sidee ku dhacday? Waxa uu ga warramay inuu ninkani xalay u soo dhacay, islamarkaasna uu burka madaxa kaga dhuftay, sidaasna uu ku dhintay, isaga oo meyd ahna uu kiristanka dukaankiisa soo ag istaajiyey. Marka anigaa ninkan dilay ee aniga hala i dilo ayuu warkiisa kusoo koobay. Kolkaas ayuu barasaabkii amar ku bixiyey in ninka muslimka ah la dilo. Isagana markii tiirka lagu xidhay oo qoorta laga goyn rabay ayaa waxaa yimi ninkii yahuudiga ahaa oo ordaya oo leh, war ninkan ha dilina, waxba muu dilina, anigaa ninkan dilay ee i dila. Kolkaas ayaa isna la weydiiyey oo sida tanna ku dhacday. Wuxuu ku jawaabay, aniga ninkan isaga oo bukaan ah ayuu xalay ii yimi, hase yeeshee maadaama ay meeshu mugdi ahayd anigoon arkaynin ayaa sanbabka kaga istaagay, sidaas ayuuna ku dhintay. Kadibna ninkan miskiinka ah ee jaarka ii ah ayaan gurigiisa ku soo tuuray isaga oo meyd ah. Marka ninkan anigaa dilaye aniga hala i dilo. Barasaabkii ayaa markaas amar ku bixiyey in muslimka xadhigga laga furo oo ninkan yahuudiga ah lagu xidho lana dilo. Iyadoo yahuudigii la dili rabo ayaa haddana waxaa yimi harqaanlihii oo ordaya, waxa uuna yidhi, anigaa ninkan dilaye ninkan miskiinka ha dilina. Waxa uuna ka sheekeeyey siday wax u dhaceen. Kolkaas ayaa haddana harqaanlihii lagu bedelay yahuudigii, taas oo aad uga cadhaysiisay ninkii qoorgooyaha ahaa oo sugi kari waayey qofuu qoorta ka gooyo. Dhanka kale, ninkan weershaha ah ama ashkaraha lahaa ee meydka ahi waxa uu ka mid ahaa dadkii suldaanka la caweyn jiray ee ka qostin jiray, laakiin maalintii uu dhimanayay ayuu khamri inta uu cabbay qasriga ka soo tegey. Habeenkiina wuu dhaxay, taasoo keentay in suldaanku isweydiiyo xagguu ka dhacay. Waxaana loo sheegay suldaankii inuu ninkii dhintay iyo weliba in dilkiisa loo hayo 4 nin. Kolkaas ayuu suldaanka yidhi, barasaabka ha loo tago, hana la ii keeno dhammaan dadka dilkiisa loo haysto. Iyadoo ninkii harqaanla ahay tiirka ku xidhan yahay misena qoorta laga goyn rabo ayaa waxaa yimi ninkii suldaanku soo diray oo ordaaya, islamarkaana leh, suldaanka ayaa dhammaantiin idin yeedhaya, taas oo mar kale ka sii cadhaysiisay qoorgooyihii oo tiirkiisa lagu xidhay 4 nin, balse aan hal qofna qoorta ka goynin.
Markii ay suldaankii u yimaadeen oo siday wax u dhaceen uga wada sheekeeyeen, ayuu suldaankii la yaabay arrinka iyo siday macquul ku noqotay in afar nin ay hal nin iska wada daba dilaan iyagoo aan fahmin. Waxaa hadlay ninkii kiristanka ahaa oo yidhi, qiso aan hadda ka hor arkay haddaan kaaga sheekeeyo wax lala yaaba ma noqonayso. Kolkaas ayuu suldaanka yidhi, oo maxay ahayd qisadaas? Ninkii kiristanka ahaa ayaa hadalkiisii sidan ku bilaabay: waxaad ogaataa boqorow, anigu inaan ka soo jeedo Qibtiyiinta Masar ku nool, oo aabbahay waa reer Masar, wuxuuna ahaan jiray dilaal. Hase yeeshee wuu geeriyooday, aniguna markii uu dhintay ayaan booskiisii galay oo hawsha meesheedii ka sii waday, waxaana noqday dilaal kale. Maalin maalmaha ka mid ah aniga oo suuqa jooga ayaa waxaa suuqa iigu yimi wiil aad u qurux badan, wuxuuna watay alaab uu iibinayay, taasoo uu igula heshiiyey inaan alaabta soo iibiyo, islamarkaasna aanu faa'iidada kala qaybsanno. Alaabtii ayaan maalintii oo dhan gadaayay, waxaana soo xareeyey faa'iido aad u badan, laakiin waxaa soo hadhay qayb alaabtii ka mid ah, waxaana la gaadhay wakhtiguu ninkani deegaankiisa ku noqon lahaa. Wuxuu markaa igula ballamay in badeecadda aan gado, isaguna uu 1000 dirham qaato, inta soo hadhayna aan anigu qaato. Sida ayaan yeelay. Muddo ayuuna maqnaa ilaa markii dambe uu ii yimi, wuxuuna ii weydiiyey lacagtiisii. Kolkaas ayaan ku idhi, waan kugu hayaa. Wuxuu igu yidhi, ii hay, waan u soo laabanayaaye. Markii ay bil ka soo wareegtay ayuu haddana soo laabtay, waxa uuna ii weydiiyey kunkiisii dirham inaan u hayo ayaan u sheegay. Kolkaas ayuu mar kale igu yidhi, ii hay, waan u soo laabanayaaye. Wuxuu sidaa xaalku ahaadaba dhowr bil markii ay ka soo wareegtay ayaan lacagtii maalgashi ku sameeyey, waxaanan ka faa'iiday lacag badan. Kolkaas ayaan go'aansaday inaan markan wiilka marti qaado, maadaama uu qof fiican yahay, sidoo kalena aan lacagtiisa wax badan ka faa'iiday. Maalinkii dambe ee uu ii yimi ayaan ku idhi, maanta aniga ayaad ii casuuman tahay. Laakiin waxa igu yidhi, hal shardi ayaan wataa, kaasoo ah in lacagta martiqaadka aad ka bixiso lacagtii aad ii haysay. Waana ka oggolaaday. Kadib qadadii ayaan diyaariyey, waanu soo fadhiisanay si aan u cunno, laakiin waxaan arkay isagoo bidixdiisa wax ku cunaaya, taasoo layaab igu noqotay. Markii cuntadii uu dhammeeyey ee uu farxashay ayaan weydiiyey oo ku idhi, sayidii, gacanta midig maxaa kaaga dhacay oo aad raashinka ugu cuni weyday? Ma dhib baa jira? Waxaan idinka ilaaway inaan idiin sheego in wiilku uu mar kasta gacantiisa midig jeebka kula jiray oo aanu adeegsan hal marna aanu soo saarin. Wiilkii hadalkayga marka uu maqlay ayuu gacantiisii jeebka ka soo saaray, mise wayba go'an tahay. Aad baan uga naxay. Kolkaas ayuu igu yidhi, waxba ha la yaabin, waayo gacantan qaabka ay iga go'day ayaa ka sii yaab badan. Waxaan ku idhi, maxaa kaaga dhacay, bal iiga warran. Wuxuu hadalkiisa ku bilaabay, waxa aad ogaataa inaan ka soo jeedo magaalada Baqdaad, waalidkayna uu halkaas deganaa, waxaanan ahay nin ganacsato ah. Aniga mar kasta waxaa wararku igu soo gaadhi jireen in dhulka Masar uu yahay dhul aad ugu fiican ganacsiga, waxaanan had iyo jeer ku taami jiray in mar uun aan tago aan badeecaddeeda geeyo. Maalinkii dambe ayaan jiscinkaygii diyaarsaday, waxaanan u baxay safar dheer aniga oo watay badeecad badan oo ay ugu horreeyeen dharka noocyadiisa kala duwan. Waxaanan soo gaadhay dhulkii Masar. Waxaan halkii ku iibiyey badeecaddaydii, waxaanan meesha ku bartay ganacsato badan oo uu ka mid ahaa nin la odhan jiray Badruddiin, wuxuuna ahaa nin dharka ka ganacsada. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo isaga la fadhiya sheekana noo socoto ee waxaa dukaankiisii timi gabadh quruxdeeda haddaad aragto aad yaabayso. Waxay ahayd gabadh u labisan sida amiiradaha. Wejigeedu muu ahay mid la iska caabin karo oo qalbi kasta oo arka wejigeedu si fudud ayuu ku jeclaanayay. Waxaa ka soo baxayay caraf iyo udug ruuxda kaa qaadaysa. Waxaa niyadda iska idhi, xuuralcayntani talow xaggee ka timi? Waxay la hadashay Badruddiin, waxayna fiirisay dharkii meesha yaalay oo ay kala baxday intii ay ka heshay. Intaasna anigu waxaan ahay maqana jooge oo iyada ayaan ku maqanahay. Kadib ayay Badruddiin ku tidhi, ka warran haddaan dharkan qaato oo aan lacagtiisa gadaal kaaga keeno? Balse Badruddiin waxa ugu jawaabay, suurtagal ma ah maanta, waayo lacagta ayaan muxtaaj u ahay. Waxay ku tidhi, waar hooge, anigu waxaa caado ii ah inaan dukaankan wax ka gato, badeecadna ka qaato, kadibna aan lacagta gadaal kaaga keeno, ee maxaa kugu dhacay? Balse wuu ka diiday. Kadibna intay ku xanaaqday ayay maryihii wejiga intay kaga tuurtay iska baxday. Markay dhaqaaqday ayaan u maleeyey in ruuxdeedii ay raacday. Intaan ka daba kacay ayaan ku idhi, abbaayo, hal mar eegmadaada igu sadaqadayso, tallaabadana dib u soo celi. Way soo egtay iyadoo dhoolla caddaynaysa, kolkaas igu tidhi, darta ayaan u soo laabtay. Intaan Badruddiin ku jeestay ayaan ku idhi, badeecaddan lacagteedu waa imisa? Kolkaas ayuu igu yidhi, waa 1100 dirham. Waxaan ku idhi, waa diyaar, weliba waxaan kuu raacinayaa 100 dirham oo dheeraada. Kolkaas ayuu warqaddii qaansheegta ahayd ii qoray oo aan gacanteeda ku saxeexay. Waxaanan ka soo tegey gabadhii anoo ku idhi, hoo qaada alaabta, haddii aad rabto lacagta inaad ii soo celiso ahlan wa sahlan, haddii kalena martiqaad ahaan iyo hadiyad u qaado. Kolkaas ayay ii mahad celisay wayna baxday. Markay tagtay ayaan Badruddiin ka waraystay cidda ay tahay iyo waxa uu xog ka hayo. Waxauna igu yidhi, gabadhani waa gabadh hanti leh, waana amiirad aabaheed dhintay, wuxuuna uga tegey hanti aad u fara badan. Habeennimadii ayaan ku soo noqday hoygan u hoyan jiray anigoo qalbigaygu ku mashquulsan yahay gabadhii. Habeenkaas waxba maanan cunin, hurdana waan iska waayey. Waxa keliya aan ka fikirayana waxa uu ahaa gabadhii quruxda badnayd ee aan maanta arkay. Waagii markuu baryey ayaan quraacday oo inta aan labistay hore ka aaday dukaankii saaxiibkii Badruddiin, anoo niyadda iska leh waa intaas aad mar kale gabadhii ku aragtaa.
Kadib xoogaa markaan dukaankii joogay ayay timi iyada oo labiskii shalay mid ka qurux badan wadata, sidii dayaxana u hilaacaysa. Waxaana la socotay gabadh da'yar oo addoon ahayd. Way fadhiisatay, wayna isalaantay iyadoo aan Badrudiin salaamin. Waxayna cod fasiix ah igu tidhi, iga soo dabadir qof aan kugu soo dhiibo lacagtaadii. Waxaan isku dayay inaan ku dhaho iska dhaaf, laakiin way iga diiday. Kadibna cabbaar ayay ii sheekaysay. Markay bixi rabtay ayaan ku idhi, ma ku sii dhoweeyaa? Iyaduna hore ayay iga fahantay, kadibna way kacday. Kolkaas ayaan sii dhoweeyey. Intaanu jidka kusii jirnay ayay igu tidhi, waxaan rabaa inaan kuu sheego inaad i soo jiidatay, qalbigaygana uu dhankaaga u janjeero. Markii aan ku arkay ilaa iyo haddana hurdaygumay soo dhicin, cuntana hadalkeedaba daa. Waxa aan go'aansaday inaan warkaa kula wadaagee, siday kuula muuqataa? Intay neef iga soo fuuqday ayaan ku idhi, labanlaab waxa aad xaggayga ka dareemaysid ayaan dhankaaga ka dareemayaa. Waxa ay igu jawaabtay, hadday sidaa tahay ka hor haddaan kula soo dego. Balse waxa aan u sheegay in halkan aan qariib musaafira ku ahay, gurina aanan ku lahayn. Waxa aan u sheegay maadaama iyadu ay deegaankeedii degan tahay inaan iyada hoygeeda u soo wareego. Kolkaas ayay igu tidhi, waa si wanaagsane, habeen dambe isu keenkeen. Waxayna ii tilmaantay qasrigii degganayd. Aad ayaan u farxay habeenkaa, waxaana seexday aniga oo faraxsan. Subaxii markii la gaadhay ayaan qubaystay, waxaana soo xidhay dharkayga kuwii ugu fiicnaa, si heer sare ahna waana soo labistay anigoo isa soo carfiyey. Kadib waxa aan jeebka ku soo ritay lacag dhan 50 diinaar. Waana soo baxay ilaa aan ka imid qasrigeedii. Waxaa albaabka iga furay laba gabdhood oo yaryar iyo laba xoogaa ka waaweyn oo aad dayax moodo. Waxayna igu yidhaaheen, soo gal mudane, sayidadayadii way ku sugaysaaye, xalay oo dhan may seexan, adigaani kaa fikaraysa. Kolkaas ayaan qasrigii galay. Waxa uu ahaa hool 7 albaab oo wareeg shabaq ah ka samaysan. Wuxuu ku hareereysnaa beerta qasriga. Beertana waxaa ka baxay nooc kasta oo midho ah, iyadoo webiguna dhex maraayay. Dhanka kale qasriga saqafkiisu waxa uu ka samaysnaa dahab, dhulkana waxaa lagu goglay roog aad u qurux badan, halka derbiyada lagu xardhay daahyo xariir laga sameeyey. Markii aan dhex galay ayaan fadhiistay.
Marka halkaa sheekadu maraysay ayaa Shahrazaad waxay ogaatay in waagii baryey, halkii ayayna waxay joojisay hadalkii. Halkaas ayaa annaguna ku soo gunaanadeenna xalqadeennii 13aad. Mahadsanidin.